Ma i maqlaysaan? Codkaygaan rabaa inaan test gareeyo. Ma la i maqlaa? Haddaa i maqashiin, fadlan haa ha lagu soo qoro haddii la i maqlo. Ma la i maqlaa? May maqashaan? May maqashaan? Faarax, waa ku salaamaad. Kolley haye, waa mahadsantihiin. Teleefonkaa charger igu jira, marka daas waa aan idiin leeya. Ma lay maqlaa? Kolley videogan waa la share garayn doonaa ciddii ma aragtaayey. Hadduu Ilaahay idiin roon yahay kale waa la daawan doonaa. Intiina hadda ku jirta maahan inaan iska bilaabanaan jecelna. Horta aad baan dhammaantiin idin salaamayaa, intiina i daawanaysa iyo intay daawan doontaba, meel kastoo adduunka dacaladiis kasoo joogtaan. Laakiin waxaa runtii wax laga xumaada ah dadka walaalaheena ee Soomaalida ah ee moodahaya Carta waa ku soo qabanayaa, moodaya in ma aragtaayey xasuuqan beel keliya ama qolo keliya ama qabiil keliya ay tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, xasuuqa Oroma samaynayso waxay ku hayaan Carta. Mar kale kusoo noqo, aan kusoo qabto. Waxay ku hayaan runtii Soomaali oo dhan weeyaan. Oromo dadka ma kala soocayso, laakiin waxaa dhibaato ah xasuuqii ugu horreeyey ee wadar xabaaleedkii dadka loo sameeyey, 50-ka qof waxaan ogeyn inay ahaayeen dad Soomaali ah, oo dadkan Soomaalida ah hadda dadka ay ku tuhmahayaan iyo qabiilka ay ku tuhmahayaan midna aan ahayn, Soomaali ah. Ee weliba inta dowlad degaanka u dhalatay dadkaa lagu tuhmayo, Soomaali badanaa dowlad degaanka degta, haba loo kala badnaaday, laakiin aysan ahayn ee Soomaalida kale ay ahayd ama Somaliland ka timid ama Boorama ka timid ama meelaha Soomaaliya ka timid. Soomaali Oromo waxay u leynaysaa Soomaali. They don't care about qabiil baysan kala soocaynin, dad baysan kala soocaynin. Ayaga Soomaali waa u Soomaali. Marka Soomaaliyay, waxaa idiin damir xumo ah. Aniga Muqdisho waa gurigaygii saddexaad, waa gurigaygii labaad, waa meeshaan kusoo koray runtii iyo meel kastaba. Marka waxaan damiir xumo ah runtii, anigu aan damiir xumo u arkaa iyo dad badan oo kale, dadkan masaakiinta ahee shacabka ahee lagu xusuuqay. Markaan saaka la hadlay, wallaahi dhiikar baa igu dhici gaaray. Dadkan lagu leeyahay waa 80 qof, ma aha 80 qof. Waxaan idin idhi, war 300 dadkan koray u dhaafeen la xasuuqay ee masaakiinta intii meel lagu soo ururiyey la yidhi waa laydin ilaalinayaa, ay ciidamadii ilaalinayeen ay ka tageen. Reason baa looga tegay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Oromo Soomaali Soomaalinimay u laynaysaa. Qabiil gooniyana ma raadsanayso, dad gooniyana ma raadsanayso, qoomiyad gooniyana ma raadsanayso. I was wondering, waxaan ka yaabanahay waxa weeyaan waxa aad arrintaa aad uga qayb qaadan la'dihiin oo annaga markii Xamar Muqdisho ay ka dhacdo, dagaal uu ka dhacana, aan waxa weeyaan u qiiroonno, u jidboonno oo uga hadalno. Oo waxaan ku idhi qaraxiisa obe, waxaan ku idhi almost dadka, waxaan ku idhi everybody kamida qof, sorry, call, sorry, Soomaali qof aan ka hadlin qaraxaas ma jiro. Dhibta ka dhacda meel kasta qof aan ka hadlin ma jiro. Ee ay u malaynayaan dadkan Soomaalida ahee la laayay inay reer kilil keliya yihiin. Waxa Oromo ay u socotana aad u moodiin inaad reer kilil keliya tihiin. Soomaali Oromo ma kala saaraysa, mana kala jecla. Ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Jubbaland, ilaa dhulka Soomaali degtoo dhan bay Oromo ma aragta ay u dhaarsantahoy leedahay annaga iskale. Waxay ku socdaana xaqdarro weeyaan. Marka anigu waxaan idin leeyahay, arrintan waa inaad ka hadashaan, regardless of haddaa Etoobiya ka timid oo Etoobiya aa ku dhalatay, iyo haddaa Xamar ka timid oo ku dhalatay, iyo haddaa meel kaloo Soomaaliya aa ku dhalatayba.
Wherever aa ku dhalatay, ama haddaa Puntland ku dhalatay ama haddaa Galmudug ku dhalatay, you name it, Soomaali waa un Soomaali. Aniga shaksi baan ahay, qabiil nacayb iguma jiro. Waa laga yaabaa waxyaalo qaldan inaan sheego. Sideedana dad markay wax maaragtay sameeyaan, qabiilkooda unbaa loo soo qaadanaya. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan qof Soomaali ah oo dhibaataysan, regardless meesha uu joogo, haddaanan wax u qaban karin, jirkaygaa danqada oo dubaaxsha. Baan idiin sheegi maayo, mana isku ammaanayo, mana isku faaninayo. Marka we all in one, walaalayaal, hal baynu nahay. Qabiiladan iyo gobol gobolkan iyo waxyaalahan aad u jeedaan, Soomaali waa wax lagu mashquulinayo oo ayada laysku mashquuliyo. Runta markaad rabtaan, Soomaaliya waa hal qoys. Waxaa la fahmay Soomaali meesha ay ka liigaraynaysay baa la fahmay in ay tahay beelbeel iyo qabiil qabiil in loo kala bixiyo si ayagu awooddooda iyo powerkooda uusan isu qabsanin. Marka anugu waxaan garan la'ahay waxa ay Soomaaliya uga aamusan tahay. Facebooka inta aan arkay waa dad yar oo ka hadlaya arrintan, dhibaatadan ay Oromadu ku samaysay. Waxaan leeyahay shacabka, dadka masaakiinta ee dumarka iyo carruurta ee la xasuuqay ay ku samaysay ee ay ku samaynahayeen. Waxa weeyaan horeyna cid Soomaaliya uga hadashay ma arkin. Few people baa ka hadlay. Haddana waxa weeyaan cid kaloo ka hadashay, dad qof, dhowr qof baa ka hadashay. Ani waxaan idiin sheegayaa, ninka Oromiga ah ee kililka Oromiya madaxweynaha ka ah iyo midka askariga ah ee qoriga haysta, Soomaali inay Soomaali u tahay, Soomaaliya inay Soomaali u tahay, inaysan idinkala jeclayn, inaad ka dhiidhidaan. Haddii kale soo maaha, maanta haddaad aamustaan ood u aamustaan because kililka keliya ka soo jeeda, annaguna beri waa aamusaynaa, dhibaatadiina waa ka aamusaynaa, waana ka gaabsanaynaa, lianna cadaawad weeyaan waxaas. Dad Soomaali ah oo aan la kala soocin inaad aamustaan, Soomaaliyey, yaa qofkii damiir leh waa inuu kaco weeyaan. Annaga waxaa idin qarxinahaya ee Soomaaliya qarxinahaya meel kasta, ama hadday Boosaaso tahay ama hadday Gaalkacyo tahay ama hadday Xamar tahay, yaa dhibaatada ka waday waa kuwa Soomaaliya oo magac la baxay oo dadka shacabka alleynahayay. Macaadallaahi waa dad ayagu raba inay Soomaali dhulkeeda qaataanoo lehba dhulkan annagaa iskala dhulkoodii ku filan waayo, oo boob iyo dagaal iyo dhac u socda oo dadkiinii laynahaya baad ka aaminsan tihiin. Maxaa tihiin? Maxaa idinku qiyaasnaa? Ma cadowgeennaad tihiinoo ayagaa ka daran tihiin dadkan la laynahayo? Aniga family iyo ehel iyo midna iguma jiro, laakiin Soomaalinima ay damqaysa aniga. Waa dad Soomaaliya, waa dad walaalaheena, waa dad maxas iyo maxaa la dhahaye maati ah. Maanan annagu Soomaali ahayn? War maanan Muslin ahayn? War maanan bini aadan ahayn? Way aad oga hadli la'dihiin arrintan ood u fiirsanaysaan, Soomaaligey? Mise waxaad doonaysaan berri toole in idinkana laydiin aamuso? Taas haddaad rabtaan, xeerkaad goyseen weeye, idinkana waa laydiin aamusi berri toole. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan rabaa inaad ogaataan, kolay dadkaa la dilay qabiiladoodana waa lasoo qori doonaa hadday nagu kalifto weeyaan. Hadday dadku Soomaalida kale ay u haysato inay hal beela ka soo jeedaan dadkaani ya ama hal region ay ka soo jeedaan, Soomaali waa u Soomaali Oromo, they don't care about it. Marka anigu waxaan idin dhihi lahaa, intaad kor isu qaadaan oo damiirkiina kor u qaadaan oo dadnimadiina aad kor u qaadaan, show support iyo condemning dadkan waxa ay samaynahayaan inaad ka xuntihiin, Facebookyadiina kusoo post gareeya. Soomaaliyay, isku xishooda oo isdaba qabta. 50kii qof ee wadar xabaaleedka loo sameeyeyna Soomaali bay ahaayeen. Inta 300 ee hadda la leynahayana waa Soomaali, waa caruur iyo hooyooyin iyo rag masaakiin oo aan waxba haysanin, waa faamiliyaal. Imagine. Fakaraan idin anugu dib maaragtay u fakara, xisaabtamana. Xumaan iyo cadaawadaana annagu idiin qabina, annaga hana tusina, hana noo muujinina.
Soomaali waa Soomaali, Soomaalina waa mid. Arrintan ka hadla. Haddaad ka hadli weydaan, soo maaha, nin walba hooy hooyay dhihi. Xuduudaha la leeyahay waan banaynaynaa meeshay ku socotaa, annagu waan iska difaacaynaa Oromo, laakiin xuduudahaan u banaynaynaa meeshay ku socota ha aado. Haddaad moodaysaan DDSI keliya inay Oromo u socoto, meesha ay u socoto yaa loo banayn xuduudaha. Istaagaan idin iriyo, maxaa la dhahayay, Soomaaliyay, xumaanta intaad iska daysaan yaa hadduu Ilaahay idiin roon yahay, maxaa la dhahayay, an waxaan ka yaabanahay dadkan ayaguna isku maqane, ayagu isjijiidanahaya, qaarna ONLF, qaarna DDS, qaarna mucaaradka, maxaa la dhahayay, waxaana la yaa ayaguna dadkii kale iyo Soomaalidii kalaa ku maqan, ayaguna ayagaa isku maqan. You think dad ayagu isku maqan inay idinka idinku maqan yihiin? Ayagii baaba iska badin laaba dadkan aad ku maqan tihiin. Marka anigu waxaan idin dhihi lahaa, Soomaaliyay hala istaago, Soomaaliyay hala istaago, oo waxaan dadkani ay samaynahayaan ciidankan Oromada ah, Oromo yaan yacni waxaan ka wadaa Oromo oo dhan waxba ma wada laynin, laakiin inta waxa weeyaan realityga wuxuu yahay qaarna waxa weeyaan dibadahay joogaana waxbay oga diraan, kulligood ma wada ah, laakiin waxaan ka wadaa dadka ciidamada gudaha ku jira iyo shacabkuba waxa weeyaan waxbay laayaan shacabka intooda badani, shacab badan oo fiicanna way ku jiraan, laakiin ninka madaxda meesha u ah kililka Oromiya iyo ciidamadiisa weeye dadka wax xasuuqay. Tii la xasuuqay baa god laga buuxiyey dadkii. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. War walaalayaalow, Ilaahay ka cabsado. Dadkana ayagaaba iska badin loo idinka idinkuma maqnee. Soomaalinimaa dadkaa loo laynahayaa. Soomaaliyay, Soomaalinimo u kaco oo arrintan ha looga mudaharaado oo Facebookyadiina kusoo qora, oo waxaan idin idhi sida isu dhaama. Haddii kale Soomaali waxay tiraahdaa ninba waa maalintiisa, nin walba maalin bay helaysaa. Marka aynu isu aamusna. Marka kheyr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum. Oromo lalama xaajoonahayo, Cabdirasaaq. Waxa weeyaan cid Oromo la xaajoonaysa ma jirto. Oromo waxa ay wadda haddaysan daynin waa la iska celin, gacan birahana lagu qaban, wax asxaanahoo loo samaynahayana ma jirto. Sababta waayo cid wax ka haysataa ma jirto maanta. Waa la soo dhoweeyey, waa la soo celiyey, waa la raaligeliyey. Intii ay dad sheeganahayeen 10 jibaarkeeday hadda laayeen, 10 jibaarkeed bay hadda laayeen. Adduun weynahana waan tusaynaa. Haddayna dayn waayaanna, wallaahi gacan biraan iska qabanayna, cid baryaysa ma jirto. Laba daloo darisaynu nahay, dalbalaarsi bay u socdaan, Soomaaliya oo dhan bay u socdaan. Ma garateen? Ninka moodaya inay DDSI ku socoto keliyow, Ilaahay idinma soo gaadhsiiyaan idin, annagana nooma keeno, laakiin cidaan baryayno annagu ma jirto. Oroma hadday walaaltinimada iyo darisnimada ku hari waayaan, waa la iska celin, gacan birahana la iskaga qaban, dal iyo dibadba dad baa Ilaahay naga dhigay. Khayr baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.